Meel fayow marka ma jirto Soomaali, waa la iswada laayey. Haddana waxaaba sii socotaba, haye, Soomaalinimadkii in laisaga baxaba marka, oo la yidhahdo ani Soomaali mihi, ani Soomaali mihi. Haye, yaa Soomaali ahay marka haddaad Soomaali ahaan weyso? Waxaa lala yaabaa marka qof af Soomaali ku hadlaaya oo haddana dhahaaya ani Soomaali miihi. Oo haddaadan Soomaali ahayn, maxaad af Soomaali ugu hadlaysaa? Maa dhahdid muxuu dhahaa, idhegaysta hadduu dha Soomaali noqone. Af Axmaari ama af kale ama af kale xataa walba waa ogahay. Soomaalidu arrimaha siyaasadda waa la wada jilayaa. Horta waxaan run ha u qaadanina, waxaan waa la jilaya. Hadba xaaladdii markaa kacda social media soomada arag, waa la isu jawaabayaa. Laakiin xaqiiqatul amri haddii hoos loo dhaadhaco, Soomaali waa Soomaali. Maxaa yeele waan aragnay mar aan bannaanka joognay oo weliba waqtiga u daraa dagaalada sokeeye oo qabiil qabiil isu dilaya. Suudaanaan joognay, ardayda annagoo arday ah, kuwa Soomaaliya waxaana soo maraaya oo Libiya u socda oo tahriib u socda. Markaasaa suuqiya baabuurta laga raacaya, meeshaa la maraa. Waxaa la isugu soo gelaa marka ardaydii meesha joogtay iyo kuwa safar ah ayaa baabuurkii BLka la raacayay soo fuulaayaan. Soomaalina hadday baabuur soo fuulaan, waxaa lagu yaqaanaa ma aamusaayaan, way sheekaynayaan, weliba cod dheer ayay ku sheekaynayaan. Dad kale way iska aamusaan, Soomaalida ma aamusayso. Kuwa Soomaaliya soo fuulaaya geesay taagan yihiin, af Soomaaliya ku sheekaysanayaan. Kuwa ka horeeya oo ninka lacagta ururinaya xaggooda uu ka imaanayo, markuu arko labada Soomaalida gadaal ku sheekaysanaysa ee meelaha u socotay safarka, lacagtu wuu ka dhiibaayaa Soomaalinimo daraaddeed. Wuxuu leeyahay, labada geeska jirta ma ujeedaa, lacagtoodii waa tanaa. Hadhow markii uu tago ninkii lacagta ururinayay, lacagtii waa liisiiyin buu dhahaa. Marka way yaabaayaan, marka meelahay fiirfiirinaayaan, waa lala hadla marka, war Soomaali miyaa tahay? Haa, Soomaali baan ahay. Lacagtii waa la dhiibay may noqonaysaa. Waaba dadkii halkan isqixinaayey oo la isdagaalayay, maxaa lacagta la isaga dhiibayaa? Runtu markay run noqoto, Soomaali waa Soomaali. Wixii siyaasad iyo isjiijiid iyo haye u jawaaba iyo u jawaabid waa wax kale, laakiin xaqiiqatul amri markii la isku soo noqdo oo la isu baahdo, waxay ugu dambaysa tegaysaa un Soomaali waa un Soomaali. Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaysa horta islaamnimadu way keenaysaayo, cirqigan Soomaaliga ah islaamnimaa ku jirta. Islaamnimaduna waxay keenaysaa si kasta oo la isu moogamoogaysiiyo way soo maaxataa. Waddanka la yidhaha Algeria yaa waxaa ka dhintay, ogtiin, markii oo ay xoroobayeen 1000 qofaa laga dilay, milyuun qofaa laga dilay. Waa beled malyuun shahiid. Faransiiskaa si xun u galay, markaasaa intuu qabsaday oo u dhibay yuu muddo taqriiban imisa 130 sano ayuu haystay. Markaasaa wuxuu yidhi dhaqankii Islaamka iyo Carabta wuxuu dhan intuu ka fogeeyey yaa wuxuu u qaatay inay Faransiis noqdeen. Xabad xafladaa la qabtay marka dabaaldeg ah oo lagu muujinaayo gabdhaha reer Jazaa'ir Algeria sida ay Faransiis u noqdeen oo culturekooda ama dhaqankooda ay u bedeleen. Gabadhii la soo bandhigi rabay oo xijaab la'aan in lagu soo bandhiga la rabay yaa markii xafladda meesha la qabanayo, meel waxaa jira ay ka soo baxaan dadka jilaaya ama dadka warka jeedinaya iyo luuq ay ka soo baxaan. Ilaan boorsadeeda hore waxay ugu soo qaadatay xijaabkeedii, meeshay la gashay. Markay gelaysa madaxeedu uu qaawan yahay, way ku qanacsan yihiin gabadhan inay Faransiis tahay u maleeyaan dhaqanka ahaan. Markii la soo gaaray faqradeedii oo iyada lagu soo dhoweyn lahaa, oo la yidhi waxaa loo yeerayaa gabarh Algeria ah oo Faransiiska dhaqankiisa qaadatay oo muujinaysa sida ay uga xorowday mabaadiid Islaamka iyo waxe, haddana ha soo dhowaato. Markii la soo galaayey gabadhii warkeed marka la soo gaarayba xijaabkeed intay isku boobtay yaa masrixi markii la soo istaagi lahaaba gabarh muslimad ah oo muxajabad ah ayaa meesha soo istaagtay. Waay kana waxay ka qaadateen muslimadan ahay. Markaasaa kii meesha xukumayey ee mustacmarka wakiilka uga ahaa yay ku qayliyeen wafdigii qiimaynayay si la isu bedelay. Waadna soo lugoysay, dad aadan bedelin baad nagu tiri waan bedelay. Waa kaase meeshii aan kusoo bandhigi lahayn baa waaka waxaa naga soo baxay gabar xijaaban. Maxay tahay waxaan aad leed? Markaasuu runtu iska sheegay, wuxuu yidhi: maadaa asnacu, ani maxaan samayn karaa, idaa kaana alqur'aanu aqwa min Faransa? Hadduu qur'aanka Faransiiska ka xoog badan yahay, qur'aanka dadkan ay haystaan hadduu Faransiiska iyo fikirkiisa ka xoog badan yahay, maada asnac, ani maxaan samayn karaa? Marka si kastoo la isugu dayo dadkan in loo kala geegeeyo, alqur'aanu yuwaxiduna, qur'aankaana midaynaaya. Maxaa yeelay qur'aankaan akhrinaynaa, meel aan qur'aan laga akhrinayn waag markuu beriyo Soomaali oo dhan muslimiinta masaajidadooda qur'aankay wada akhrinaayaan. Qur'aanka maxaa ku yaalo akhrinaayaan? Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim.